Marka walaal, lacagtaada ii dhiib walaal. Ilaahay aduu ku siiye bahashaas, aduu kuu dhiibo kugu ogyahay. Wax iga sii dadkaan siiye. Thank you no oonan ku jeclahay koohi kala laab.
Oo cada.
Soco. Haa, cada. Haa, lacagtiisaa rabaa ninka, lacag badan u haystaa, isagaa ii sheegay ani ma
Okay, Englanay iyo England.
Lacagtiisaa rabaa ku soco.
Okay. Haye haye, Haniyeta ma joogtaa?
Sorry, Abu.
Haniyeta abbaay, barnaamijka haddaa ka hadlaysay wiilkii yarka ahaa ee Muqdishada waa ogeyn oo arrintiisa lasoo qiimeynayay iskoolka. Waa kula joogay, ma fahantay habeenkaa? England iyo mataqaanaa asxaabta dhan waxaan u sheegayaa dadka caytamaya iyo dadka iyo dadka maaragtay TikTok
Yaa. Maxaa khaldan walaahi Qadaafiyow, maxaa sigaarkaaga ii tusaysaa ani marka?
Iyo dadka TikToka qabyaalada la jooga walaal, iyo dadka maaragtay waxyaalaha xunxun isticmaala dhammaantood walaal waxa u geysay waa cilmi daro, waa aqoonteenii, waa dhalinyaradeenii oo yar yara oo mataqaanaa derbi jiifnimo ka bilaabay. Hadhowna markuu weynaado wuu shaqaysanayaa, xoog buu yeelanayaa, qabiil buu yeelanayaa, waa labisanayaa, halkaana kuusoo fadhiisanayaa isagiiyo mataqaanaa aanan wax faaruqa oo waxba ku jirin oo abtirsiyihiisa garanaya oo hooyo iyo aabe iyo qabiil iyo dad dhan isku caayaya. Marka absolutely waa kugu taageersanaya walaal macaanay in dhalinyarada maaragtay darbi jiifka ah wax la baro, dadkeenana waxbarashada lagu dhiirigeliyo. Waxa annaga mataqaanaa cayda iyo akhlaaq xumada dad naga haya waa waxaan soo baranay. Hooyada iyo aabbahay waa u mahad celinayaa si ay ila soo dadaaleen.
Je m'as payé ma commission.
Maanta anigu mataqaanaa Awooddaa ma lihi intaa soo fadhiisto inaan qabiil dhan ka yacni ama caayo ama xataa qof caayo ama mataqaanaa xataa ii sheegeen waxaasoo dhan waxaa keenaysa aqoon la-aanta keenaysa.
Raali noqo.
Darbi jiifkana ujeedid maanta waa tabar yar yahay, laakiin beri xoog markuu yeesho oo xamaasho platformkanuu kula soo gelayaa 20,000 iyo 10,000 iyo waa daawanaysa. Dadkii buu jahaynayaa, wuxuu u jahaynayaa wadda xun iyo naar. Dadkana mataqaanaa dadkana waa average weeye, wax ma wada bartaan. Hadday bartaanna mataqaanaa wixii maaragtay si oo dhiib ah uma bartaan. Marka barnaamijka Miiran ka hadashay, Miiran waan ku aqaanaa ee sadaqada ee mataqaanaa dadka caruurta laga haysto cimaamadaha loo soo dejiyo, waxaas dhan way ka muuqataa. Allaha khayr ha siiyo, waan naqaanaa. Dadka hadda Faranj jooga oo dalkii intay ka tageen waa xanuun moogtahay tahriibta. Ana hadda Soomaaliyaan joogaa, waa luqadda Ingiliishka waa aqaanaa, hadda siyaasadii Maraykanka waan ogahay, Canada waa la socdaa, Australia waa la socdaa, tii Faranj waa la socdaa, wixii dhan waa ogahay. Noloshi moogtahay inaad Maraykan aadid iyo inaad Yurub aadid janno ma ahan, weli adduunyadii baa joogtaa. Marka dadkii waxaa ku dhacay waxa la yidhahdo tahriib. Si kasta ugu sheeg waa syndrome wey, waa xanuun. War waa adduunyadii weeye. War heelaa ka fogaanin ehelkaa iyo walaalaha. Halkan shaqo waa ka helaysaa, waa ku noolaan kadhaa, wax baro dantaada maya halkaasaa ka fiican. Hadhowna mataqaanaa wixii markuu arko inuu meeshuu ka yimid iyo meeshaan meeshuu ka yimid ay fiicnayd, ehel ku haystay, qaraabo ku haystay, halkan gaal cadaana oo aan naxariis lahayn oo mataqaanaa ugu yimaaday, wax kasta on record yihiin, lagu daba joogo, yacni fartaa qaadidba loo jeedo, muraara dilaac baa ku dhacaya qofkii wuxuusa filaynin.